Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdeg ah iyo warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dhaqdhaqaaqii ugu xoog weynaa ayaa ka socda magaalada Oog iyo inta u dhexaysa Guumeys ee Salinta, oo ay wadaan ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyo weliba dhinac kale oo ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC oo iyaguna horay u ruqaansaday. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey iyo dhaqdhaqaaq xoog leh oo halkaa ka socda iyo ciidamadii u badnaa SSC oo ka baxay halkaas ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado mucaaradka dowlad goboleedka Puntland oo laba u kala jabay, halka qaybina ay la safatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sheegayna inay doorashada ay sidaas ku gelayaan ayna aqoonsan yihiinna xildhibaanadan hadeerto lagu dhawaaqay. Bal iyagana warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado banaanbixii ugu weynaa ayaa gilgilay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ilaa iyo haddana wuu socdaa, koone ka koone ayuu ka socdaa, kuwaas oo isugu soo banaanbaxay inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan tallaabadii khaldaneed ee ay qaadeen maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo dowladda dalka Itoobiya oo isku dhinaca, kuwaas oo heshiis ku kala baxay inay kala wadaarsadaan badda Saylac. Bal iyagana muuqaalkii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horay. Haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dhaqdhaqaaqii ugu xoog weynaa ayaa ka socda magaalada Oog iyo inta udhaxaysa Guumeys ama Salinta, kuwaas oo ay sameynayaan ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa horay u ruqaansaday, ciidamadii ugu badnaana halkaas ayay ka baxeen. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan. Runtii ciidamada halkan idinka muuqda waa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC oo horay u ruqaansaday. Waan ogahay qayb idinka mid ah ayaa dhahaya sirta ciidanka ha faafinin, hase ahaatee mararka qaar waxaa muhiima in cududaada qayb ka mid ah inay arkaan cadowgu si aysan kuugu soo degdegin ama aysan weerar aysan kuugu soo qaadin, waayo markay arkaan waxaas oo tiknika ah oo soo dhaqaaqday waxaa laga yaabaa inay dib u degaan. Hase ahaatee ciidamada xaqudirirku mar walba waxay u taagan yihiin difaaca dalkooda iyo sharaftooda iyo cirdigoodaba. Halka dhinaca kale maamulka ama ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay maalmahanba dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadeen gudaha magaalada Oog iyo weliba hareeraheeda, iyaga oo la sheegay inay sooba dhaafeen oo halkii hore taliska u ahayd ama ciidamadoodu ay ku sugnaayeen ay weliba horay uga soo ruqaansadeen. Habeenadan oo dhan dhaqdhaqaaq ayaa socday ilaa iyo hadeerta oo u dambeysa ay dhaqdhaqaaq ka wadaan, oo keliya kama wadaan Boqdharkeenna, way ka wadaan ilaa iyo Qorilugud ayuu taxan yahay ciidamadooda ama maleeshiyaadka iyo maryacalasta ay maalmahanba ay ku soo daabulayeen dhammaan saddexdaa furun ee ugu adag. Haddaba wixii warara ee kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa, hase ahaatee mar walba xabaddu afka way ka bixi kartaa. Aynu ka gudubno una soo laabanno dowlad goboleedka Puntland. Mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka ayaa laba u kala jabay, halka qayb ka midana ay la safatay Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha hadda talada haya ee dowlad goboleedka Puntland, halka qaybtii kalena weli ay mowqifkoodii adkaa ay ku taagan yihiin. Runtii waxaynu ogsoonahay in lasoo doortay baarlamaan ka kooban 66 xildhibaan, hase ahaatee mucaaradka iyo isimada dowlad goboleedka Puntland qayb ka mida ayaa qaadacay. Hase ahaatee mucaaradkii markii hore diidanaa baarlamaankan ayaa ugu dambeyn hadeerto fikirkoodii hore ayay bedeleen, waxa ayna la safteen Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo sheegay in baarlamaankan uu soo xulay ama la soo xulayba hadeerto uu ansax yahay, welibana ay sidaas doorashada ay ku gelayaan. Haddaba haddaan idiin sheego siyaasiga u weyn ee taageeray, waad la yaabi doontaan. Waa Ina Faroole ama waa Maxamed Faroole. Runtii markii hore waynu ogsoonayn mowqifkiisa halka uu ka taagnaa iyo inuu mucaaradka Isagu uu hogaaminayay. Hase ahaatee hadda maanta mowqifkiisii wuu bedelay, waxa uuna sheegay in uu sidaas uu ku gelayo baarlamaankanna uu taageersan yahay. Bal haddaba warbixintan oo dhammaystiran oo muuqaala aynu wada daawanno.
Halkan oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana ka dabageynayaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ee ku aadan, taasoo la filayo inay dhacdo 8da Janaayo. Musharaxiinta qaar ayaa soo dhoweeyey, kuwaasoo ka mid ahaa dalladda mucaaradka ee Puntland ayaa soo dhoweeyey xildhibaanadii dhowaan la dhaariyay, iyagoo sheegay inay ku geli doonaan doorashada. Musharaxiintaasoo aada uga fogaa madaxtooyada, sida ay hore u sheegeenna mucaaradku waxa ay sheegeen in ay soo qorateen xildhibaanada dowladda Puntland madaxtooyada dowladda Puntland, ayna ku eedeeyeen madaxweynaha dowladda Puntland. Xilligaano ayna kala soo hadlayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, mucaaradka ayaa waxa ay ku kala qaybsan yihiin inay ku galaan doorashada 66da mudane ee dhowaan la dhaariyay.
Iyo xagga iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, banaanbixii abid u weyna ayaa ka socda gudaha caasimadda iyo dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Banaanbaxaas oo ay isugu soo baxeen caamo, ciroole, saqiir iyo kabiir, dhammaan waxa ku nool oo dhan, iyaga oo ka cabanaya ama muujinaya fikirkooda ku aadan in ay ka xun yihiin in maanta baddii Soomaaliya qayb ka mid ah la iibiyo. Hase ahaatee berrina waxaa ku xigi doonta dhulka in la iibiyo. Saynu ogsoonahay, maalmahan khilaafkii u adkaa ayaa taagan kadib markii Muuse Biixi, waa keligii taliyaha maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, uu ka iibiyey badda Saylac dowladda Itoobiya, isaga oo dhaafsiistay hub iyo dhaqaale kaleba. Hase ahaatee dhammaan shucuubta Soomaalida ayaa ka gelgelatay meel kasta oo ay joogaanba, halka dhinaca kalena golaha wasiiradu ay shir degdega ay ka yeesheen iyo weliba baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyaguna sidoo kale. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga waxaan shirkan iyo heshiiskan iyo waxaan la kala goosanayaba markii horeba wax ka ogaa ayaa hadeerto waxa uu ku leeyahay wax aanu u dulqaadanano maaha, tallaabo ka mid ah dhulka Soomaaliyana in lagu soo xadgudbo mid aanu yeelanana ma aha, waxaanu ka xignaa dagaal iyo weerar. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu ka ogyahay iibitaanka badda iyo qandaraaskan iyo hawshan la kala gooyeyba. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.